Ninka gadaashiisa qolo oo waxaa ka imaan doonta Qur-aanka akrinaya, Qur-aankuna uuna ka gudbi doonin, gulungulaygooda dhuuntooda una dhaafi doonin. Diinkay ka baxayaan sidii gamuunka ninka xooggala geme ugaarta ku dhaca uga dhex baxo kale. Gamuunkaas xoogga badana ku dhaca dugu fooruga leeya sooma, sidaasoo kale diinku uga baxayaan Nabigu subxaana alayhi salaatu wasalaam. Waxay dilayaan uu leeyahay Islaamka ahalkiisa, muslimiintay laynayaan, ahlul awthaanka iyo gaalada mushrikiintana waa ka tegayaan. Haddaan haleelo uu Nabigu alayhi salaatu wasalaam, waan dilayaa oon dilayaa Caad dilkoodii kalan dilaya uu subxaana alayhi salaatu wasalaam. Riwaayada Imaam Axmed oo sheegay musnadkiisa oo ku sheegay waxay ahayd qolo ayaa bariga kasoo bixi doonta, rag oo hadigooda dhahaayo diinkan uu yahay, Qur-aankay akrihayaan, dhuuntoona dhaafi ma doono, diinkay ka baxayaan sida gamuunku oo meesha laga gemo oo uga gudbo kale, xowligu ku dhaafo kuna soo laaban maayo. Calaamadaha lagu yaqaanana madaxay xiirtaan u leey, ka zuuli maayaan inay maalin baba xigta soo bixi doonaan hadday baaba'aan, ilaa halka ugu dambeeya Dajaal micigiisa oo la soo baxo, halka ugu dambeeya ilaa uu Dajaal la soo baxo. Ee haddii aad la kulantaan, la dila oo la dagaalama. Waa khalqiga iyo khaliiqada nimanka ugu sharta badan, saas uu leeyahay subxaana alayhi salaatu wasalaam. Sifaadaas Nabi Maxamedaa sheegay, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Nabi Maxamed wuxuu ku hadlaayo calayhi salaatu wasalaam ma ahaanin walax oo iska sheegee, waa waxyi Ilaaha noo sheegay. Marka qolo kasta ee sifaadaas iyo tilmaamahaas ku sifowda waa kooxdii rabta ah, kooxaha adduunka maanta ka jira oo jihaadka ku gambada oo maalin 500, 1 milyan oo kun qofooda maalin yala baabaashaa la leeyahay waan jihaadaynay nusratan lidiini yahaaday, muslimiina lala baabeeyey ogow, markaasaa dhulka lala simay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoona. Marka nimankaasu Islaamka uga daran yihiin Yahuudda iyo Nasaarada. Maxaa Yahuudda iyo Nasaarada inay qabsadaan diinka dadka ka salbiyaan rabaan, laakiin nimankaanu iyagoo diinkii sheegaayo ee adoo muslima ku baabiinaya, se ku qarxinaya, iyagoo weliba naftoona ka bilaabaya, muslimiintana waa baabiinaya. Nabigu wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam: laa yazaaluuna yakhrujuuna xataa yakhruju aakhiruhum maca dajaali. Marka sifaaday leeyihiin muga nimankaas khawaarijta la yidhaahdo, ma koox gooniyaha may? Waa kooxda tilmaamahan soo socda laga helo. Ko horta waa qolo dhalinyaro ah, waa dad aada u da-yar. Dadka fikirkooda iyo waxoora qaata waa dad dhalinyara. Waxaa ku yar dadka khibradda leh iyo mashaa'ikhda iyo dadka caqligooda dhammaystirmay ayaa ku yar. Sidaas darteed nabigu wuxuu yihi: axdaathu lasnaani sufahaau laxlaam. Waa kuwa da-doodu yar tahay, caqligoodna ouna dhammaystirmin oo liito. Ya waxaa la yidhi khatartan ugu daran qofku markuu dhalinyar yahay, haddii fahamka diinku ka qalloocdo, qof soo loodi karta male. Maxaa la xamaasna waa haystaa oo waa xamaasi, waa da-yar yahay, quwa jismiyana waa haystaa, suu fahmin wa idraakin oo filcaqlina waa ku jira. Idan wuxuu yidhaahda geedkan waa geed a geeda inuu dardaro jiira le ka go-a. Ya maxaa yeele asugu waxba sooma khibrayn, moogtahay. Waa meesha ugu daran. Ilaahay yaana naga kalkaalay. Waxaa kamid ah caqli dari iyo dabaalnima jirta. Dadka ugu badan oo fikirkan qaata waa degdegan, waa dad xamaasaysan oo degdegaya oo wuxuu la fududan yihiin oo waxaan xaa ka dhalan kara la dhihi maayo, ma la dhahayo war waxaan haddaan samayno maslaxada ka dhalan karta waxay leeg tahay, mafsadada ka dhalan karta waxay leeg tahay, maslaxada ku jirta iyo mafsadada ka dhalanaysa tee waaweyn. Ilan shareecada Islaamku maslaxa iyo mafsado iyo madaro wax badan ay fiirisaa moo asaamidii dad khayr fudud ayaa la koraa, iyagu waxaas ma fiirihaya, waxaa qoortaa loo dhigta laleeyahay. Maxaa yeelay fahamkooda diimoodna waa yaryahay, caqligooda ma dhammaystirmin, waa ka kharimeen. Nusuusta waa qaadanayaan, fahamkooda qalloocanay ku fasiranayaan, waxay iyaga la tahayna dadka ku qaadayaan, markaasaa dadka diinna looga dhigaya. Nabigu wuxu uri calayhi salaatu wasalaam, xadiidku ku sheegay xudathaa lasnaan sufaa laxlaam. Axlaamta waxaa loo leeyahay waa dad caqligoodu aad ugu liito. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah, waxaa laga qaadanaya xadiidkan in qofka sugnaanta uu xaqa ku sugnaado.
Iyo fahamka diineed awoodda uu u yeelan karo ay tahay markii uu dhammaystirmo qof caqligiisa oo dhammaystirmo oo qof dhallinyarada ka baxay uu yahay, muggaas ayay sugmaysaa u leeyahy. Iyo tajaarub iyo waxyaabo badan oo khaladaad oo dhac soo joogay, waxa uu soo joogay, wax baa la bilaabay, waa kharibmeen, waa kalaa lagu daray, waa kharibmeen. Waxa uu ogyahay marka shalay muu ku kharibmay in waaga meesha ka dhex muuqato wixii kharibnay, wuxuu waxaan waa khariban yihiin. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayni, mu'min god laba jeer lagama qalin. War waxaan waa wixii khaldanaayo lagu dhumay, yaan la aadin, sida toosan waa sidaan iyo sidaan sidaan hala yeelo leey, sababtoo wax badan uu soo joogay. Waxaa ka mid ah in guruur iyo isla weyni dadka la iskala weyn yahay. Haddaa tira war waxaanu xaq maahayn, waxaanuna ma banaan in dhiigga dadka la dhibaansa ma banaan, warka gaalada liidaa lagu leeyahay. War gaalo maaha, dhiigga muslimka in la daadsana ma banaana, yaan la daadinin. Maya maya, warkii gaalaad leeda, dan kalaad leeda, war muslimiinta yaan la baabi. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam, xaggeen la geeyhaya? Ilahay wuxuu ku xariimiyey dilka mu'miniinta, gaalnimada Ilaahay lagu gaaloobo ku xijiyey. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi yuu yidhi. Yaa yaxaa loo dilaya? Maya, adeero dan kalaad leeda, diinkaa loo gargaarayaa, wixii la qaadaya la qaadayaa. Ogow, waa sifa min sifaat alkhawaariji ka mid. Khawaarijta lagu awsaafta lagu yaqaano, sifaat tilmaamaha ugu waaweynay ka mid tahay in la fududayso dadka dilkooda iyo baabi'intooda inay fududaato ayay ka mid tahay. Waa la isla weyn yahay, naftoodu cajabiyaha inuu asugu maahayna qof kala saxantaa buu maleeyo, asaa isla saxan, kaligiis quman waay. Marka waxa uu qarribaayo waa wax saxanay leeyihiin. Waxaa ka mid ah nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, qoom ayaa soo bixi doona oo weliba joogtayn doona cibaado ilaa dadku kala cajabga nimankaa ahlu khayr waaye dadku iskay dhahaan, oo iyagu laftooduna iscajabiyaan, dadka koora ku siman maaye, iyaga laftooda xataa inay ismahadiyaan ay gaaraan, ya oo diinka ka baxaya sidii gamuunku meesha laga gemaayo u dhaafoo kale u dhaafayaan u leeyahy. Imaamu Axmedaa soo saaray, sanad saxiixa ayuu ku soo saaray. Maxaad malaysa haddii saxaabadii ay salaadooda xaqirayeen, maanta maxaad malaynaysaa? Waxaa ka mid ah suu lfahmi lilqur'aani alkariim, awsaafta ay leeyihiin khawaarijtu. Diinka Ilaahay waxay u fahmayaan fahm aan salaf haadi lumma uunan u fahminba, fahm uunan ka qaadanay iyagu ka samaysahaya oo jeebkooda. Markaas markay samaystaan duuna fiqhin wa cilmin ay ku fahmaan, ay aayaadkii Qur-aanka meelaan booskeedahen ay dhigaan, ay waxaa ka dhalaya ay dadka dhiigooda banaysahan iyo maalkooda iyo sharafkooda, markaasay laynayaan. Ya mujeeda Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay caleyh raxmatullaahi fi sharxi Saxiix Muslim, wuxuu ku leeyahay nasiibkooda ma ahaanin Qur-aanka ay nasiibka u yeesheen ilaa gamuunku soo u maro mugi la gemoo kale inay u maraan moogi, sababto qalbigooda kuma degaayo, ma macaansanayaan, ma ku tadabburayaan, markaasay ku dhaafayaan u leeyahy. Ibnu Taymiyana sidaas lamid u leeyahy, maxaa yeele bidcada ay ku dhaceen u Ibnu Taymiya khawaarijtu waa suu'u fahmihim lilqur'aani alkariim, faham darrada ka gashay Qur'aanka waaye. Aayaad gaalo loogu talagalo, gaala ka hadlaysa in soo qaadana muslimiinta qab kusi ah, kadibna dhiig hora lagu banaysa, waana la leynaya. Ya ujeeda, indalaquu ilaa aayaati nazalat fi lkufaari fajacaluuha cala almu'miniin. Imaam Bukhaari xadiidkaas oo mucallaqa wariyey. Mujeeda, wuxuu moogta shaacirkii: wain alqaaka fahmuka fii mahaawin falaytaka uma laytaka maa fahimta. Haddii fahamkaaga aada fahamto oo kugu rido naar iyo meel hoog iyo ba'a, moogtahay adigu xaqi dhammaayo Ilaahay kugu dalagal inaad fahamta maba fahmin, shallaytadaadii iyo hooggaagii maadan fahmin wuri. Waa runtiis, ma fahmin qofku. Waxaa ka mid ah hadal qurux badana leeyihi: in alxukmu ilaa lilah, kitaabka Ilaahay ku dhaqmaynaa, shareeca islaamkaan fulinaynaa. Waa shareecada islaamka maa dhiig muslim banaysanay aada fulisid ma xumidi. Kalaam xasana oo jamiila oo munamaqa oo baliiqa, qofkii maqasha ay isleedahay wallahi nimankan waa laga gardaran yahay, ay kasii dayaan, dirir ka siinayaan. Nabigu wuxu uri alayhi salaatu salaam: yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla. Waxay qurxinayaan alqiila, markay weedha sheegayaan war qurux badanay sheegaan, laakiin ficilkay samayn doonaan muhooga waxaa iskhilaafaya warkay sheegteen iyo ficilkay sameeyeen. Sidaasaa suubanu uri alayh salam: yatakalamuuna bikalimati alxaq, xaqay sheegayaan, laakiin bigayri muraadi. Wuxuu uri moogtahay Cabdullahi bn Cabaas: waa kalimatu xaqin uriida biha albaatil.
Kelimad xaqaha la sheegaya, kitaabka Ilaah ku kala baxayna, laakiin dan kala laga leeyahay oo waa lagu marxabsanaya mujeedaa. Waxaa la rabaa marka in awsaaftaas waxaa ka mid ah waxay banaysanayaan dimaaa ahli alqiblati, dimaaa ahli lqiblati, qiblada ahalkeeda, ay liictiqaadihim ilbaatil ku banaysanaya. Ahlu qiblaha oo muslimiinta ee masaajida jooga baa la dhiig banaysaha, waa la leynaya. Waxaa la leeyahay maya, waa banaan la dilo, ya murtadiin waa la leeyahay. Si gaalada gaala dhiga weynaa joogto, diin amba ku duushay amba dhibaysa, ma la fiirinayo. Marka waxaas oo dhan ma la fiirinayo, ujeeda. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga badbaadiyo, hana naga bixiyo. Marka waa inaan iska fiiriyo. Waxaa ka mid ah awsaaftay leeyihin altakfiir waistibaaxatu dimaa, in dadka la gaalaysiiyo, dhiigoodana la banayso. Waa sifada kayrkood ka saarta, sifada ugu weyn. Waa la banaysanaya. Yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla awthaani, muttafaqun caleyh. Waa meesha suubanahu uli alayh salaatu salaam awthaanta ay ahlu awthaankana waa ka tegi doona, muslimiintana waa baabi'inaya. Dadkay ku gaalaysiihayaan qof kastoo bidacdoora oo tiraahdo war waxaanu ma banaana in dadka la dilo, muslimiinta la iska baabasha ma banaana, ummadda la qaxsha ma banaana. Haddii la yidhaahdo intaas aad tiriyaad gaal agtoora uga tahay, intaas aad dhahday agtoora murtad uga tahay, intaas aad dhahday dhiiggooga ugu banaanahayo, intaasay kugu banaysanaya. Sababto waa maxay? Bidcaday la yimideen oo fasaadka ahayd ood khilaaftay kale ay kugu dhiig banaysanaya. Acaadana Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo. Waxay ku gaalaysiinayaan kabiiro qof ku dhacda dadka lagu gaalaysiinaya, kabiira min alkabaa'ir, amba qowlka iyo qofka dhaha la kala saari maayo. Cadam alcudri biljahl, jaahilnimo qofka wax ka jaahil loogu cudur daari maayo. Yaa masaa'il aqbalaysa in laysku khilaafo, qolaba meel u jiidato oo saa'iq u ah in laysku khilaafo, ee qolaba fahamkeeda meel u qaadan karto, ay leeyihin midkayna ciddan qaada waa gaalo. Masalada masala khilaaf saa'iq aqbalayse oo muslimiintu dhan qolaba si u fahamtay, xaggee ka keenta? Maya, midayna anaga sax, annagaa toosa, wartiina ayaa sax. Ya ma Nabi Maxamed ati nabiga alayh salatu salaam, war Ilahay ka cabsada, maya, ama dhiiggaaga banaan ya maxaa waana khilaaftay, xaqiyaad khilaaftay. Koox la khilaafo ummadda baabaysa in la khilaafo, ma dhiigga la khilaafaa? Kalaa waxaasha. Midna waa idin sheegaya dhimashada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu mugta shaacirka: tacadat ilasbaabu walmowtu waaxidun in lam yakun bisayfin maata gayrihi. Geerida asbaabta unbaa kala duwan, waa la dhimanaya. Dhimashada iyo noloshana Allah subxaana wa tacaala haaya, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Idan marka inaad xaqa uga cabsatid, nigamaa lagu dilaa. Haddaan hadda lagu dilbiriyo adoo lameeraha sooba maraaya, amba Sanca maraaya, amba Suuqbacaad maraaya, baabuur sidiis u buuxaayo yimaada ku dhihi doona, adna hortegi doonta. Haddaan ilmaha dhidhada lagu baaba'ay aan loo sheegin war waxaanu xaq maahin, diinna maahin, dhiiggiina ku banaana, hadday run sheegayaan ninka soo dirayo maw asugu iska soo xiro waxaan laftiisu qarxi asugu inuu hero rabaa taas cunug dheli laho oo wax u shido oo madax mareen aa la soo diray, asuu isku qarxinaya ummadda, soo ummadda baabi'i naftiisuuna ka bilaabaya. Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Nabigu wuxuu yuri alayh salatu salaam, qof kasta wuxuu isku dishay oo nafteeda iyadu isdishay qiyaama lagu cadaabaya. Kii sub isku dila sumaa lagu cadaabaya, kii meel iska soo tuura meel lagu cadaabaya, kii midi isku dilay meel lagu cadaabaya. Suuban wuxuu yuri alayh salaatu salaam, ummadidii ka horreeyey nin kamid ayaa dhaawaca gaara, xanuunka ula joogsan waayey, halbowlow iska jaraba dhintay. Markaasuu Allah subxaana wa tacala addoonkaygu waa sugi waaye ilaa aan nafta ka qaado, waa la degdegiyey, saas darteed anna jannadaydan ka xarimay. Haddaad intimaad kawaran lafaari ay dad laayaan oo abriya oon xabad ay qabaan kaa qabaan ayna jirin, oo cibaadaysahay oo adduunyadooda haystay oo qutul daruurigooda doonanay, oo qaar masaajid u socday, oo qaar waxbarasho u socday, oo qaar cilmi baranayay, oo qaar masaafir iska ah, iyo timaad aad dhulka ka mid oo dhiig go'go'ay iyo calan aad dhulka kusoo reebta ka waran, kadibna aad xamdalaysa tiri alxamdulilaahi wakafaa, maanta camaliya barakaysanaa dhacday aad tiraahdi. Ya war waxaa xanuunsan haddaad tirahdo, qofku tirahdo waa gaal aad tirahdo ka waran. Idan marka waa sifadaas, waa sifatul khawaarij, meel kale loo diri maayo, meel kale loo diri maayo. Marka waxaa la rabaa in ummadda, dadka culamada iyo cuqalada iyo akhyaartu iyo mashaa'ikhdu.
Cilmi barta ee ummadda ka qariyo u sheegin, qiyaamo liijaan naaraha loo gelinaya. Aada Allah liijaan naaraha loo geliya. Ilaah naga badbaado subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacaalana xaqa hana tusiyo, hana nagu irsaaqo inaan raacno. Ilahi subxaana wa tacaalana ammaan ha nooga dhigo beledkeyna iyo bilaada muslimiin dhammaan Allah nooga dhigo. Waa masaa'ib dhacaysa, weliba masaa'ibta hadda dhacaysa maanta hal saacad gudaheeda 1000 qofood la leynaya, weliba idoo bismi jihaad wa nusrati diin lagu baabina. Jihaadaan wadnay la leeyahay, diinan u gargaarayna la leeyahay, aa nus saacad nus mirir aa dad dhana maalkooda iyo naftooda iyo waxoodi dhamaay lagu baabiinaya. War waxaan waa khalad haddaad tiraan, adaa khaldan, asigu isla saxayn, dadka waa iskala weyn. Ilaahi subxaanahu watacaala cidda hanuun la doono oo hanuuniya Ilaah soo hanuuniya, duun hanuun la doono Ilahay dhibka hor iyo shartoor ummadda ha ka qabto. Dhibaatadaas marka oo sidaasa oo yaab kale ayaan fiirsanaynaa maanta. Haddaan la waajihin oon dadka ilmaha marin habaabin aan xaqa loo sheegin, biri osoo ilmaha kugu fuga, adiga laftaada ku saamayhaa, adiga laftaada biladka mara lagu dilaa. Dhimasha marka xamad kuma dhaantee, adigu xaqa dadka u sheeg. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaana nafta geeridana haaya, noloshana haaya, asaa bixiya amniga, asaa haddana bixiya amni darada. Ilahay amni noo keeno. Ilaahay ku dhaariyey, diin baa loo gargaaraya. Haddii inta dadki jooga in la qaxshay ay Yurub tageen, ay 10 sano kadib yimaadeen, ka war iyagoo dhaqankii Soomaalida iyo midkii islaamnimada hal xaba ka wadi oo dhaqan reer galbeed wata oo ku yimid, adiga yaa u sababa? Adaa qaxshay. Isagoo masaajidkiisa aada, dugsigiisa qur-aan barta, wixiisa wataan iyo qarax iyo balaayo baaba guriga u qaxay, markaasuu ummadan gaala tagay asoo dhaqama gaala wato yimid. Yaa u sababa dadkaas? Maa adaa u sababa. Waxaan leeyahay marka dhalinyaradu yay ku kadsamin dalkan haddayna inuu dega ka qayb qaadan karin, inuu inya qaxo asoo dhaqamo gaala wata inuu yimaadeen.